Kala soco codka raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti wararka iyo macluumaadada ka dhaca dalalka Geeska Afrika, dunida iyo Jabuuti. Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Kulanti habboon daawadayaal iyo dhegeystayaal idin ahaantiin meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan, kusoo dhowaada saacadda warka ee warbaahinta LVD. Qodobada xilitimintani wareedaad idin haynana waxaa ka mid ah: waxaa laga dayrinayaa xaalad biyo yaraan oo soo food saartay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa ka biyo diiday tirakoobyo ay doonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay guud ahaan dalka oo ay ku jirto Somaliland ka fuliso. Ruushkuna waxa uu Ukraine ku eedeeyey weerar lagu qaaday madaxtooyada dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad maqli doontaan ee kusoo dhowaada ugu horreyn wararka dalka. Waxaa walaac xooggan laga muujinayaa xaaladda ay ku nool yihiin qaar ka mid ah shacabka caasimaddu, kuwaasoo ay soo food saartay biyo la'aani. Waxaa marba marka ka dambeysa soo shaacbaxaya dayac dhanka baahiyaha asaasiga ah ay ka qabaan muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku dhaqan guud ahaan dalka, gaar ahaana qaybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay caasimaddu. Arrintani ayaa dadkaasi ay u arkaan in ay tahay dayac iyo mooganaan ka timi dhanka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Geelle oo muddo gacanta ugu jirtay talada dalku. Haddaba waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayey shacab ku dhaqan xaafadda Buldhuqo ee caasimadda, kuwaasoo wajahaya biyo la'aan, taasoo keentay in dadku ay iskugu xoomaan hadba halkii biyo ugu dhow, isla markaasina ay iskugu cidhiidhiyaan halkaasi. Muuqaallo laga duubay goobta ayaa muujinaya hooyooyin iyo haween wata agabka ay xaafaduhu ku dhaansadaan biyaha, isla markaasina ku xoosan amaba ku urursan hal goob. Arrintani ayaa dhaliil toos ah ku noqonaysa taliska Geelle ee talada haya tobannaankii sanno ee lasoo dhaafay. Waxaa markii afraad maxkamadda la hor keenay xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee ARD. Waxaa maanta oo Khamiis ah markii afraad maxkamadda Jabuuti la hor keenay Axmed Cali Maxamed oo ah xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee ARD, kaasoo xukuumadda Jabuuti ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Geelle ay xabsiga dhigtay sababo la xidhiidha siyaasad. Mas-uulkani oo qeyb ka ah xadhigga inta badan dowladdu ay la beegsato dadka ka aragtida duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey xabsiga dhexe ee Gabood ugu jiray dowladda, iyadoo saddex jeer oo horena maxkamadda la hor keenay marka laga reebo fadhigii maanta. Hase ahaatee dhammaan kulamadaasi maxkamaddu weli wax natiijo ah kama gaadhin. Waxaana wararka ka soo kordha xadhiggiisa aad kala socon doontaan warbaahinta LVD, iyo balse waxaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya baaq ay mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jabuuti ku dalbanayaan sii deynta mas-uulkani. Waxaana fariimahaasi qeyb ka ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigii uu ka tirsanaa oo muuqaal kula hadlay dowladda Geelle, uguna baaqay in loo soo celiyo madax bannaanidiisii shakhsiga ahayd. Muuqaalka oo ay hawada ugu marinayeen luuqadda Canfariga waxay ku yidhaahdeen:
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Axarra akkel comité exécutif daffeyna ARD kah sugneh, to waqdina kah daffeynemi Axmed Cali baatili xasbit nik yableni away alsah gira kinnihi, woysarra beera kaaduna tribunal kaa baahelono, tribunal inkih kaa soolenno, axarra kayti almalisnehi, to waqdina raaqte soolo yakkel abnam faxximta gumqatah abennonna, to waqdina ummat taaxigem faxximtama. Axmed Cali baatilih yibbilenih, baatilih kah yibbileenimi usuk umaaneh iyyem malihi, woysarra kudir baaheenih yanin réfugié Eritreak baaheeni, cayyul maloktaana cayyul kaki gumbusin beenayye waca magenna yaanami, magenna kah iyyeenimi duma yaan saaku tekkem tan. 2016k wadirinnaha, woysarra kudirnaha sinam kak xayyowinnaani, kak amaatinaani baaxo elle xayyowinnaani araxala heenno iyyaanam iyyeeni sugeni. To waqdina naharak Eritreak baaheenih yanin réfugié, Qafar réfugié kinni, Qafarah taabuke, holhol elle beenih yanin raxala holhol mari.
Waxaan warbixin idinka haynaa dowladda Jabuuti oo guud ahaan dalka ka bilowday olole lagu qabqabanayo dadka sharci darrada ku jooga gudaha dalka.
Yaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida amba kuwa qaranka loo yaqaano oo ay garbinayaan ciidamada booliska ayaa dalka Jabuuti ka howlgalay, howlgalkaasi oo ku saleysan sidii loo ururin lahaa dadweynaha soo galootiga ah ee ka soo galay wadamada dariska ee ku sugan dalka Jabuuti. Hadal jeedin uu wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti xafiiskiisa ka jeediyay ayaa waxa uu ku sheegay in sanadkii u dambeysay in ka badan 220,000 oo qof oo soo galooti ah ay dalka Jabuuti soo galeen, taasina ay dhalisay fal dembiyeed heer dhagar gaadhay. Sidaa daraaddeed dowladda Jabuuti waxay go'aansatay in dadweynahan ay ururiso kuna celiso dalalkoogii. Howlgalka ciidanka ayaa ahaa mid uu dadka kaga ururinayo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti iyo shanta gobol ee dalku ka kooban yahay ee ku sugan waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay dadka ku dhowaad dad 3000 oo qof ay ku ururiyeen, geeyeenna meesha loo yaqaano Nagaadh, halkaasi oo ay sharaacyo iyo taandhooyin ay uga dhiseen, kadibna loo gudbin doono dalalkoogii. Wasiirku waxa uu intaa raaciyay in dadka ka shaqeeya amba u shaqeeya dad reer Jabuuti sida gaarka ugu shaqeeya amba shirkadaha gaarka ka shaqeeya in loo furay xafiis prefecture la yidhaaho oo ku yaala wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasi oo laga rabo dadka u shaqeeya inay u qaadaan sharci amba aqoonsi dalka ku joogaan kuna shaqaystaan, si loo ogaado meesha ay joogaan iyo cidda ay la joogaan, taasi oo u fasaxaysa inay howlahooda ay shaqadooda gaar ahaanan ay si madax bannaan u wataan. Sidoo kale dadweynaha dadka daadgureynayo ama dadka waddanka laga saarayo inta hadhayna waxaa la ogeysiinayaa in muddo bil ah ay iyagu isku abaabulaan ay dalka iskaga baxaan. Wasiirka ayaa hadalkiisa isagoo wata carabka ku adkeeyay inay tallaabani tahay mid soo go'day, haddii toolana ay noqonayso mid meel mar ah oo lagu dhawaaq lagu lasii gudbin doono amba howlgalkeeda la adkeyni doono.
Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa gaashaanka u daruuray qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in guud ahaan Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland ay ka hirgeliyaan tirakoobyo rasmiya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka soo horjeesatay amaba gaashaanka u daruurtay qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland laga hirgeliyo tirakoobyo rasmi ah oo dadka ku nool lagu tirakoobayo. Golaha wasiirada ee Somaliland oo maanta shirkoodii khamiisle ahaa qaatay ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan khuseyn Somaliland, maxaa yeelay baa la yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waa dal gaar u madax bannaan, jiritaan ahaana ka horreeyey Somaliland, xuduudaheeda afarta jihana ay cad yihiin, waana xuduudo caalami ah. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedu waxay u jiraan si sharci ah de jure, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay gebagabada kulankaasi golaha wasiiradu ay qaateen oo ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Kulankani khamiisle ahaa ee golaha wasiirada oo ahaa fadhigii 110aad ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana intii uu socday warbixino kala duwan laga dhageystay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Sidoo kale bayaankaasi ka soo baxay kulanka ayaa waxaa lagu yidhi goluhu waxa uu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay arrimo ay ka mid yihiin u diyaargarowga sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo ku beegneed sanadkii 1991-kii, fulinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo sida oo kale xeerka gaadiidka iyo wadamarista iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay dhiggeeda Ukraine ee dagaalka ay ku wada jiraan weerar habeenkii xalay ahaa lagu qaaday madaxtooyadeeda Moscow, halka Ukraine arrintaasi ay iska fogeysay. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Ukraine inay weerar diyaarado daroon ah loo adeegsaday lagu beegsaday madaxtooyada Kremlinka ee looga arrimiyo waddankaasi, eedeyntaasi oo dhankeeda Kiyevna ay ka beenisay. Muuqaal aan la xaqiijin oo lagu baahiyey baraha bulshada.
Ayaa muujinayay qarax ka dhacay dusha sare ee aqalka Kremlinka oo hoy u ah amaba xarunta uu degan yahay madaxweynaha Ruushka. Dowladda Moscow ayaa ku eedeysay Kiev inay isku dayday inay Putin ku khaarajiso ficil argagixiso oo la qorsheeyey in lagu kacay isku day ka dhan ah in nolosha madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Ruushka la waxyeeleeyo. Hase haatee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey in dalkiisu mas-uul ka ahaa. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa isaguna ku eedeeyey dowladda Ruushka inay mas-uul ka tahay oo ay ka dambeyso weerarka lala beegsaday isla madaxtooyada Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sidoo kale isaguna shaki ka muujiyey amaba shaki geliyey sax ahaanshaha sheegashada Ruushka ee weerarkaasi. Weerarkani ayaanay dowladda Ruushku sheegin inuu geystay wax khasaare ah oo badan. Intii lagu guda jiray toddobaadkani waxay dibadbaxyo waaweyni ka dhaceen dalka Faransiiska, kuwaasoo lagaga soo horjeeday qorshayaal uu wado madaxweynaha dalkaasi ka arrimiya. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in dibadbaxyo waaweyn oo ay sameeyeen shaqaalaha iyo dadweyne kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska. Dad mudaharaadayay oo mucaaradsanaa madaxweynaha ayaa dibadbaxyadooda ku soo aadiyey maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha dunida. Dhanka kalena, qaar ka mid ah dowladaha Yurub ayaa cambaareeyay gacan adag oo ay sheegeen ciidamada boolisku inay kaga jawaabeen kulana dhaqmeen dadkii dibadbaxayay. Ku dhowaad 300 oo mudaharaadayaal ah ayaa xabsiga la dhigay intii ay socdeen dibadbaxyadaasi, kuwaasoo lagaga soo horjeedo isbeddelka xeerka howlgabka qaran ee madaxweyne Emmanuel Macron uu dhaqangeliyey dalkiisa. Rabshadaha ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ay ka socdaan dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee ay hogaamiyeen ururka midowda shaqaalaha, sida ay warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Gerald Darmanin. Wasiir Darmanin ayaa intaa ku daray in tirada intaasi la-eg ee dhaawaca bileysku ay aad u naadir tahay inay dunida ka dhacdo in hal maalin uu dhaco dhaawaca intaasi la-eg ee ciidamada ammaanku. Guud ahaan dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxaan ugu dhow waxaan war idinka haynay dalka iyo gobolka iyo sidoo kale dacallada dunida. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Khadiir Qowdhame, anigiyo bahdayga la qayb qaatay lahaantii waxaan idin leenahay intaynu ku kulmi doono wararka dambe ee warbaahinta LVD. Idin lahaantiin ammaane Alla.